Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan si walbo aynu daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idin aqriya anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa gaaray dalka Eritrea, isagoona halkaasi kula kulmay dhigiisa dalkaasi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta hortagay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa gaari lala eegtay walxaha qarxa u lahaa guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa Hargeysa dib ugu laabtay. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ayaa xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee markaasi loosoo magacaabay. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaa gordhow idinku soo wajahan oo diyaar garooba.